Allahu akbar! Ilaahay baa weyn oo waaxida. La taliyaha madaxweynaha, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, xildhibaanka, suldaanka, saraakiisha ciidamada, maamulada degmooyinka deegaamadan, guddoomiyaha Biyocaddo, guddoomiyaha Ceelbaraf, Cali Fooldheere, Miir Taqwo, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay intaan oo deegaanka ah, mujaahidiinta deegaanka ah, inaan meeshaan ku aragno oo deegaanka Ceelbaraf ah. Aad baan ugu farxsanahay. Waa ka warhayaa inay yihiin reer Ceelbaraf dad geesiyaala oo dagaalyahamaa. Waa inii mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Maanta waxaan isku haysannaa oo la isku haystaa waa deegaankii Ilaahay idinku abuuray oo aad degganaydeen oo xoolihiinnii iyo beerihiinnii iyo guryihiinnii wey wax nimankaan la isku haystaa. Aad baan idinkugu mahad celinayaa inaad dowladnimada u hiiliseen, deegaanka u hiiliseen, diiddeen quursiga nimankaasu ay dadka ku hayaan iyo addoonsiga oo meesha ay nimankaasu meesha ku aruurinayaan. Waa ku mahadsantihiin. Nimankan waa cimrigood waa sii dhammaanaya, cimri waa cimri gebagabaa. Marka heshiisna male, saaxiibna male, qaraabana male, cidna ku dayn mahayaan intaa midna. Waxaa loo baahan yahay inteennaan haddaad maanta intiinaan ku dhaqaaqdaan, deegaankan idinkaaba ku filana, ciidan kaleo loo raadinahayo ma jiro. Waxaynu ku dhiirigelinayaa qofkii dhintaana waa shahiid, waana ka guulaysanaynaa. Webiga inta ka sokaysa inji reer Ceelbaraf baa nooga mas-uula.
Allahu akbar.
Wax laala wixii aad u baahataan waa in la garab taaganna. Wixii qoriga aad ku dagaalan lahaydeen dowladdu waa in la garab taagan tahay. Waa la intaa kulaynayaa, dhaawiciinna laga hari maayo, waa lain garab taagan yahay. Waxaan rabnaa dagaalka in la galo, nimankaasna ta laga saaro jiinka webiga oo laga jafo oo si foolxun looga saaro meesha, in meeshaas halkaas bahalkii lagu tumo, bahashii yaa walasaqadii in lagu dheelo meesha jiinka webiga haddii Alla idmo, iyo shiribkii iyo halka abwaanadu inay tagaan haddii Ilaahay idmo. Marka gobonnimada iyo xorriyadda qofka bini'aadankaa uu ku noolaanahayo iyo inuu si xora Ilaahay u caabudo, deegaankiisa iyo dalkiisana ugu noolaado, gorgortan marna ha ka gelinina, awalna kamiina gelin. Waa jilicsan yihiin, waa masaakiin. Marka la isqabto israaciya, wax yar baa u haray. Afar meeshaa ku joogtaan xabadda gala, ninna ha la suginina. Meeshay xabadu ka dhacdana meeshaasaa inoo ballan inaan isugu tagno oo jiinka webiga. Waxaan rabaa nimankaas inaad maanta saacaddan laga bilaabo meel kasta ay ku jiraan oo hulaamaa inaad ka saartaan oo webiga jiinkiisa, webigaa inay ka soo gudbo inta xag ka soo xigtaa idinku mas-uul ka tihiin. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin, waa inii mahad celinayaa. Annagu waa in garab taagannahay, waa in la shaqaynaynaa. Dagaalka ciidanka xoog waa in la gelahayaa. Wax laala waxay taageeraan waa in la garab taagan yihiin. Idinkana waxaa laydinka rabaa, deegaankii baa kala taqaanaan, dhulkii baa ku nooshihiin, Ilaahay baa idinku beeray, inaad nimanka geed walbay hoos ku hoyshoydaan aad ugu tagtaan, mooto walboo bariiska u qaada qabataan, midda biyaha u qaada qabataan, midda jaajarka u geynaysa iyo soolarada qabataan. Waxaasoo dhan baa la rabaa inaad soo afjartaan haddii Ilaahay idmo, oo aan qofkii xataa qabanhayo deegaanka ahoo aad og tihiin inuu hoos ka taakulaynahayo qabta. Waxa uu rabaa inuu ka ganacsado waa dhiigga dadka masaakiinta iyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxba saaxiib ha u fiirin, waxba walaal ha u fiirin. Qofkii nimankaa kugu soo hagahaya oo raba inuu kugu dhex noolaado iska celiya. Ha yeelinina inuu habeenkii qaado biyaha, baraxa, raashinka qaado, mid jaajarka geeyo, aa ogtihiinuu hebel u yahay, dhagaha ku dhufto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato.
Waa mahadsantihiin raggiina isxilqaamay ee mujaahidiinta ah. Ma ahan markii ugu horreysay oo aad ka qayb qaadataan la dagaalanka khawaarijta. Waxaan rabaa, taliya, inaan raggan si fiican kuu baro. Horta qoryaha ay ku hubaysan yihiin in badan oo ka mid a waxay ka qaateen khawaarijta. Ninkii ugu murqo kuusnaa ama maamuli jira deegaanadan barqacaday inta ka takhalluseen ay hubkiisii ka qaateen, asigii ilaaladiisiiba. In badan oo ka mid a qoryahay haystaan hore waxay uga soo qaateen khawaarijta.
Maantoo kale annaga marka saan oo kale ay tahay waxaan dhahnaa dabaadgeed ma dambeeya. Raggani waa macaawisleydu, waa badan tahay, meelo kalena waa ku arki doontaa, laakiin raggani waa ragga, waa special forceska macaawisleyda. Reer Ceelbarafaa la yidhaha, waa kusii kala baraha, reer Ceelbarafaa la yidhaha raggan. Cadowga khawaarijteena la dirirayna waa yaqaanaan. Ma dhacdo, horena uma dhicin, haddana dhici mayso inta la dhaho reer Ceelbarafaa inta kusoo jeeda inay sugaan cadowga. Aaday u yaqaanaan, aaday u garanayaan, waa rag dhiiran. Innaga waa deegaankan marka laga hadlayo waa ragga special forceska ee macaawisleyda ay leedahay ama deegaankanu leeyahay oo kaydka ugu dambeeya lasoo bixiya ah markii xaaladdu adkaato. Ninka odagaha mujaahidka ood arkaysa markii xoogaa yar u maqlay waa istaagay, waa istaagay inuu dhaqaaqo rabo, hore ka dhaqaaqo. Marka labada canug ee meeshaas wax ka tuutuuraysa hadda ma ahan kuwa, waa wiilal, wiilal nooga filanaa jira hadda. Marka taliya, soo dhawow. Ujeedka aanu hadlayay waxay ahayd, horena waan isu soo aragnay, waan isu mahad celinay, waana bogaadinay. Dabcan rag ka midana hore ayay nooga shahiideen. Dhammaanteen inaan shuhado wada noqono diyaaraan u nahay, balse waxaan aad u jeclaan lahayn inaan sii joogno oon jihaadka ku sii jirno si aan in badan oo cadowga ama khawaarijta dalkan dhibaatada ku haysa aan u suulino. Waana hubaa inaad horena ugu soo taagnaateen, haddana ugu taagnaan doontaan. Dhankiina waxaan rabaa marka inaan wax yaroo dardaaran ah, taliyahaan rabay intaas inaan idinku baro, laakiin wax yaroo dardaaran ahaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Cadowgan soo duulo waxay u yimaadeen waa inay dadkiinana dhibaateeyaan, dunyadiinna qaataan, dalagiinna qaataan. In muddaa waa idinka maqnaayaan, hadda markay arkeen beerihii inay baxeen oo xoolihii naaxeen ayay soo laabteen. Naankan beer ma tabcadaan, xoolo ma ilaashtaan oo ma dhaqdaan, waxay ku dul nool yihiin waa dadkan. Nin shaydaan oo shaydaan u shaqeeya inuu badarkaaga cuno oo xoolahaaga, ma garanaysaa, kula lahaado, adigu dhaqanaysood ku soo dhibaatootay, ka sokow dhaqan xumada diineeda ay qabaan, horena waad u muujisay inaadan diyaar u hayna, haddana diyaar uma nihin. Waxaan difaacaynaa oon dagaalka ugu jirnaa dalkeenna, waxaan difaac ugu jirnaa deegaankeenna, waxaan difaacaynaa dadkeenna, waxaan difaacaynaa diinteenna. Midkeennii ka mid ah ee ku shahiidane waa shahiid oo asoo khawaarij la dagaalayow shahiida. Beddelka intii aan maalin uun maalmaha ka mida dad caqiido lahaanahay, soo maalin uun maalmaha ka mida ma dhiman lahayn, intaan sariirteena ku geeriyoon lahayn oo malaria aan ugu dhiman lahayn ama cudur lamid ah oo waqtigeenu dhammaaday. Sida ugu habboon oo qof walba jeclaa lahaa inuu u dhinto waxay tahay inuu shahiido. Intaan kari karnana aan jihaadka ku soo jirno, maalinta ugu dambeysa waqtigeenu dhammaadana sidaan u jeclaan lahayn uga dhimanno inay tahay inaan annagoo shahiido shuhada ah dhammaanteen aan wada dhimanno. Waana waxaad u taagan tihiin, waa waxaan wada taagannaha, waa mahadsan tihiin. Dardaaranka iyo waajibaadsiinta ugu dambeysa waxaa iska leh taliyaha, asaana ku soo dhawey doonaa. Laakiin mar walba waxaan idiin dardaarmayaa inaad isku duubni iyo muujisaan iyo iskaashi. Waxaan haysanaa dowladdii federaalka oo wax walbana la garab taagan maanta. Waxaan haysanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wasiirkii maaliyadda iyo xildhibaankii nagala joogaan iyo mas-uuliyiintii kale maamulada. Waxaan haysanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay nagala joogaan saraakiishii ugu sarsaraysay oo nala heel iyo hooba nala garab taagan. Deegaankan marka aan joogno, deegaankan dadkeennii iyo deegaankeennii iyo xoolaheennii iyo hantideennii ataa. Dowladda Soomaaliya waa kaashanaynaa, laakiin annagaa horkacayna dagaalka khawaarijta lagula jiro.